Runtii odayadii hadlee Sacad Muuse waa runoo, waxaan lahayn hadashaan oo arrintaa ka jawaabtaan, laakiin waxaan ka fikirnay hadalkaasi armu wax u dhimay nimada oo hadhow waxaan de waa jabhad, jabhadna haddii lamaba xakumo haddii la rabo.
Gaadiidkii galbeedka loola kacay ee jabhaddu qaaday, gaadiidkii baan soo celinay oo maanta ku wareejinayaa Maxamed Xaamud Cismaan.
Hadda labaad waxaa iskale salaadiinta Ciise oo ugu horeeyo Ibraahim Muumin Xaddi oo hawl weyn galay oo halkaasi nabadayn iyo si aanay wax kala u dhicin uga shaqeeyey. Waxway dhacaan, odayaal baa ka hadla. Odayaashii way hadleen, odayaashii kale way kusoo jawaabeen. Baabuurkii ermada badqabaa la isku keenay. Waxa xalay soolay soo galay askar wadata shan gaari oo ciidan ah, si maadhara la yahay ama wax la soo dilay.
Runtii odayadii hadlee Sacad Muuse waa runoo, waxaan lahayn hadashaan oo arrintaa ka jawaabtaan, laakiin waxaan ka fikirnay hadalkaasi armu wax u dhimay nimada oo hadhow waxaan de waa jabhad, jabhadna haddii lamaba xakumo haddii la rabo. Runtii odayadii hadlee Sacad Muuse waa runoo, waxaan lahayn hadashaan oo arrintaa ka jawaabtaan, laakiin waxaan ka fikirnay hadalkaasi armu wax u dhimay nimada oo hadhow waxaan de waa jabhad, jabhadna haddii lamaba xakumo haddii la rabo.
Maanta oo bishooda 9 tahay, bishii sideedaad 9 tahay, waxaan saaka wareejinaynaa gaadiidkii galbeedka loola kacay ee jabhaddu qaaday. Gaadiidkii baan soo celinay oo maanta ku wareejinayaa Maxamed Xaamud Cismaan ayaan ku wareejinaya, haddii ilaa yidhaahdo, oo inamada aabbahooda iyo inankii kale, muxuu ahaa, Ciid Xuseen Faarax, oo isaguna inanka kale walaalkiiya ayaan ku wareejinaynaa. Waxa weeyaan gaadiidkaasi wax dhibaato qabaa ma jiro, wuu wanaagsan yahay. Run ahaantii gaadiidkaas si kama aba ugu dhacday arrinta, si kama ugu dhacday, wax loo kasay maahayn, si kama ugu dhacday. Ninkana waxa weeji iyagoo wanaagsan oo nabada ayaan ku wareejinayaa saaka. Kaarkaa aan furayaashii gaariyaashuna waa kuwan, Maxamedow, waa kuwan furayaashii. Kaarkaasina waxa weeye waa bastaboor iyo kaarar iyo kaarar nin odayaaloo baabuurta la socday, taasina wataa, hadduu Ilaha yidhaahdo. Inankii kale oo isagana waa furihii gaariga kale, wakaas, waa kaadi sidaas weeyaan. Gaariyaashaan wareejinayno saaka ku wareejinayno Gaarisa. Waxaa kaloo la socday laba gaari oo kale ah oo roog Boorama ah. Labada gaari ee kale iyagana Isniinta berri gelinka hore, waqtiyada iminkaan joogno oo gelinka hore ah, ayaa iyagana Xariirad lagu dhiibaya iyagana. Saasaan arrinkaa loo dhameeyey, saasuu u dhammaaday, saasay hawshaasi ku hirgashay. Gaadiidkaa kale waxa weeyaan rag kale oo iyagana la qabtay oo magaca Ciise oo iyagana galbeed lagu qabtay iyo halkaa la keenayaa, raggaabaa la isdhaafinayaa, iyagana waxaa lagu bixinayaa Xariirad berri Isniinta gelinka hore, haddii la yidhaahdo. Taas waasina waa sidaa.
Horta mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad waxaa iska leh salaadiinta Ciise oo ugu horeeyo Ibraahim Muumin Xaddi oo hawl weyn galay oo halkaasi nabadayn iyo si aanay wax kala u dhicin uga shaqeeyey. Ilaahayna uu ku soo asturay. Annagana inamadii oo badqaba, baabuurtii oo badqabsa ayaa noo keenay. Qaladu dhacaa muxuu ku dhacay lama idhahdee, maxaa lagu saxaaba la dhahaa. Markaa waxaan leenahay oon dadka u sheegaynaa waxa weeye sidaasay u dhacday, laakiinse midkaan anagu la yaabay waxway dhacaan, odayaal baa ka hadla. Odayaashii way hadleen, odayaashii kale way kusoo jawaabeen. Baabuurkii ermada badqabaa la isku keenay. Waxa xalay soolay soo galay askar wadata shan gaari oo ciidan ah, si maadhara la yahay ama wax la soo dilay. Nimankaa halkaa hawsha ku dhacday ee lixda cisho halkaa joogay oo halkaa aan nasan ayaa labadii gaari bay la kaxeeya. Waa maxaan ku kaxaynaa? Nabad baa la doonaya, dadka waa la isku soo dhaweynayaa oo dadkii loo mahad celiyo, kii keenay, kii yimidena alxamdulilah la yidhaahdo. Miyayn ahayn inamadii xalay toole gaadhi halkaa qacaadu ka yar jabnayd oonu laxaamadaynay, waa la diiday. Inankaygii inankan adeerku lahaaba waa la qaaday. Gaadhigii kalena halkan u joogaa, qacaadii baa la xaamadayey.
Waxaan leeyahay dowladdu sidaa wax kuma samaadaane, ma waxbaa la sii kicinaya mise waxbaa la hagaajinaya? Waayo odayaalbaaba ka hadlay, odayaashii kale waa loo soo jawaabay, baabuurtii inamadii waa la keenay. Sababtoo araariudu waxay halatoo noogu timiday iyo inamadoodii meel la geeyey garan mayna annagu. Markaata hore waxay lahayd dee reerbaahdo reerkeedu baan annagu dabada qabsanay, reerkiina uu ka soo jawaabay, wuu noo keenay inamadii baabuurtii bad qabsan. Laakiin si araariyudaas meel ay geenayso iyo meel ay geysay laimkadaa war kama hayno. Qof la qaadayoo qaad ku dhacayna haddana xabsi loogu sii diraa ama kaxayn loogu sii diraa, annagu garan maynaa meeshay dee ka shaqaysa moogti. Markaa dowladda waxaan leenahay ummadda idigii baa sii kicinayee, dee ummaddaa la dejiyo, haddii wax kala laga wadana dee meeshaa caddaato. Intaasaan leeyahay. Waan Ibraahim Muumin Xadina waan ka guddoomay, sharafna uu ku leeyahay, ammaanna uu ku leeyahay. Waxaan leenahay oga jira noqo, waana alxamdulilah.
Horta waxaa Ilaahay mahadiya maanta in inamadii ay bad qabaan. Xalay fiidkii Ilaahay masaai ha siiye Ibraahim Muumin Xadi iyo barasaabkii madaxweyntii hore ee gobolka Awdal Maxamed Cali Cabdilaahi ay keeneen oo muddo 5 casho ah ay hawshaa ku jireen. Kulle waxaa la yidhi in nin fadhiya lagdeli la fogo. Dadka inta badan miidiyaha ka hadla ee maxayba brobagandada, waxaan u sheegaynaa afartii inaba horta inay bad qabaan, saa uu Ibraahim Muumin Xadiba sheegay. Maanta inamadii oo Geerisaa inan reer Geerisuu ahaa, waa kan aabbihii gurigoogii jooga, ayaa waxaa naga yaabisay in xalay loo daatay iyaga oo muddo 5 casho ka badan meel xabsi ku ahaa. Saacad may joogin yaa araryula dulkeeda. Uma garanayno annagu wax inamadaa galay. Halkii kii keenayna loo mahadniqi lahaa inamadan, loo raaxayn lahay, waxoogaa ay dee wakti la siin lahaa. Ciidanku wakti ma uu siinine, sidii waxay karayn dembiyo ay galeen, kuwii dembiga laga galay iyo hadda haddana xabsi dhigay. Taana aad baan runtii u cambaaraynaa xukuumaddana. Waxaan ku boorinaynaa war sidan waxba kuma dhalaan, waxa weeyaan bal cagta u dhiga. Mid kalena waxaan raaligelin buuxda siinayaa beesha aan wadwadaagtanahay Sacad Muuse Habar Awal. Dee waxa weeyaan dad waktigaa ilaa nabadii hurdaad baa la yidhi wax dhibaatoo ka dhex dhacday may jirin. Iminkii haatanna dhibaato dhexdooda ka jirtaa ima jirto. Wixii kala galana waa kaadee si walaalnimo. Dadku waa dad ehel ah, walaala ah, ab iyo ab muxua ehel ah. Ilaahay idankiisa intaa lagu sii wadaanu rajaynayna. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mar labaad runtii odayadii hadlee Sacad Muuse. Waa runoo waxaan lahayn hadashaan oo arrintaa ka jawaabtaan, laakiin waxaan ka fikirnay hadalkaasi armu wax u dhimay namada oo hadhow waxaan de waa jabhad, jabhadna haddii lamaba xakumo haddii la rabo. Marka waxa weeyaan maalinka ay gacantayda soo galaan yaan unbaan dee u dhiganay in waktigaa aanu ka jawaabno, maadaama Ilaahay si nabadqaba noogu keeno. Xalay xaafadoodii ay galeen nabadqab lagaga soo qaaday oo badqaba lagaga soo qaaday jabhaddii. Maanta wixii dambe ee ku dhacay ee dhibaato ah xukuumaddaa la weydiinaya. Iminkaba dhegay fadhi inamadaa wixii dhibaato ahee ay qabaan ee ku dhaca xukuumaddaasaa. Hadda waxay ku sugan yihiin ma naqaano, meel la geeyey ma garanayno. Xalay baa la qaaday 10kii habeennimo, meel la tegina ma naqaano.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa soo gaadhay Yaxye Maxamed Xaamuud, mid ka mid ah dirawaliintii afduubka loogu haystay gobolkaasi Salel. Muddo 7 cishaa kadib waxa uu helay xorriyaddiisii. Magaalada Hargeysa ayuu taagan yahay. Gaadhiganna waxuu ka mid ahaa baabuurtii, afartii baabuur ee laga afduubay magaalada Caashacaddo ee gobolkaasi Salel. Yaxye, marka hore soo dhowow. Bal hadda maanta saad ugu faraxsantihi, saad dareen u heshay xorriyaddaadii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Cumar, adiga TV-gaaga waan salaamayaa. Waan dhowahay walaal, aad baan dhowahay.
Waayo Yaxye, marka hore anaguna waan kugu mahadnaqaynaa, farxad waa kula qaybsanaynaa inaad maanta soo gaadho magaaladii Hargeysa, xorriyaddaadiina aad heshay. Bal hadda raggii kale kula socday, afar nin baad haydeen marka hore, afartii nin miyaa laydin soo daayay?
Afartayadiiba may, afartayadii laba baa soo raacnay shalay abaara meelaha 3dii galabnimo. Labadii kalena insha Allah beritoole Isniinta gelinka hore ayaa xarar lagu kala wareejinaya hadduu laydhaa, sidii qoladiina hayse ay noo sheegtay. Aduu labada qolaba waxay kala haysteen laba maxaabisood. Maxaabiistii qoladan Samaroona haystay iyo kuwii Ciise ay haysteen ayay beritoole insha Allah xarar ku kala wareejinayaan hadduu laydhaa. Marka
Idinku halkeed soo martay?
Annagu waxaan soo marnay, annaga dee annaga Geerisal nagu na keenay oo lagu soo kala wareejiyey. Annaga horta wax dhibi ma jirto, alxamdulilah baan ku sugannahay, Ilaahay mahadiyaa ka gaadho. Wax dhacna waa wax qoran, ma garanaysa, wax walba way dhacaan. Marka annaga mutacadigii hore, laakiin wixii dambe dad wanaagsan baa annaga na helay oo si wanaagsan noo hayey, oo waxaan ku yidhi si naftooda ula dhaqmay annagana noola dhaqmay. Midda kalena waxaan halkan uga hambalyeynayaa odayga Ibraahim Muumin la yidhaaho, isagu juhdi badanna geliyey siduu nagu soo dayn lahaa iyo waxaan ku yidhi afarteedaa ninba uu banaanka noo keeni lahaa. Isagana aad baan uga mahad celinaa. Ilaahay waxaan leenahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Dadku waa wada walaalo. Adu waxay yidhi dab munaafiq shido muumin baa ku gubta. Adu wax annaga lanoo dhigay maahane, wax Ilaahay noo qadaray un bay ahayd, ma garanaysaa?
Qadar Alleh.
Qadar Alle ahayd. Wixii dambana dad si wanaagsan baan nula kulannay oo si wanaagsan noola dhaqmay, oo waxaan ku yidhi walaalahood naga soo qaaday, oo mar walba qalbigayga iyo farxaddayda ka talinaya, oo mar walba na dejinaya annaga. Marka waxaan leeyahay walaalahayga kalena insha Allah beritoole hadduu Alla yidhaa la wareejinayaa.
Waay, iyaguna xaggan waxaa la geenaya Xariir.
Xariir, haa.
Labadii baabuuree kale.
Labadii baabuure kale, haa, Xariir baa la keenayaa, qoladii kale halkaas laga keenayaa, saasaa la isku wadaagsanaya maxaabiista hadduu Alla yidhaa.
Labadiini gaariye kalena?
Labadeedii gaariga kalena Hargeysaan joognaa.
Waay, bal Yaxyow, markii lagu qabtay iyo waktiga ahayd saacaddu?
Wallaahi abaar meelaha 10adii bay ahayd, 10adii baa annaga lana qabtay. Aduu rakaabkiina waa lanaga dejiyey, annaga waa lana kaxaystay, annaga jimcadaasa ciidankaa Ciisana kaxaystay. Aduu dhulka meeshii ay noogu talagaleen bay na geeyeen. Aduu si wanaagsan way noola dhaqmeen raggaan, waxba ka caban maayo, ma garanaysa, waxba ka caban maayo.
Wax dhibaataa laidinma
Wax dhibaataa wixii hore, aduu qoryihii hore nagu dhacay dee ay dee dhalinyartu wada mooyaane, aduu wixii dambe si wanaagsan baa noola dhaqmay. Waxba afarteeda noo nabad qabnay, waxba dhaawacna ma nahay.
Waddadiina imika waa iska ammaano, waa la maraya?
Wadadii wallaahi taa wadadii weli aduu dee iska raadadkii dee mar haddii baabuurna la gubay, dadki waa shicib horta, waa dee weli baqasha ku jirta, ma garanaysaa. Aduu insha Allah wadadana Ilaahay nadiif ka dhigo oo dadka Ilaahay laabtooda xaruur ka dhigo ayaan rajaynaya hadduu Alla yidhaahdo.
Waay Yaxyow, colaad waynu ognaho, colaaddu way iska dhibaato badan tahay. Dadkii ehelka ahaa iyo cid kasta oo kaa damqatay oo kaa warwaraysay xadhiggiina iyo afduubkiina muddadaa 7da cishaa, shacbiga Somaliland meel kastay joogaan fariintaad u dirayso adoo xorriyaddaadii helay.
Fariintaan u diraya Sax, maanta aniga xorriyaddeeda helay, Ilaahay mahadi ka gaadho, aadna ugu faraxsano waddankayga iyo dalkayga iyo dadkaygii la joogaa. Waxaan ku faraxsanaa magaaladeedii kusoo noqday. Wixii ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo wixii islaamnimo iga naxay ee soo hadlayeyna waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo axsaan idiga siiyo, waan lagu mahad celinaya hadduu leedahay.
Waay.
Iyo salaadiintii hadlay ee Sacad Muuse iyagana waan aad baan uga mahad celinayaa iyo inoo damqaday, dadkii ii damqaday anige dadkayga xidhan, afarteeda nina xidhan u damqaday ee u hadlayay ee hadhiya habeen u taagnaa, waan u mahad celinaya iyagana.
Salaadiin badan oo dhinac walba way
Dhinac walba leh oo dhan walba leh oo Sacad Muuse loo, Isaaq loo, reer Isaaq loo, Samaroon leh, cid walba inoo horta wixii ummadda islaamka sheegtay, dadka aqliga oo nadiifta baa maryan hayna, dadaan guursatana ma lahayn anagu, dad waxa yeelinaya ma lahayn, masaafir baa sidnay, masaafirna waan u shaqaynayna anagu. Marka cid walba way damqanaysaa, wixii aqliga saxdii ku jiro way naga damqatay, waana laga mahad celinaya.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yaxye Maxamed Xaamuud oo ka mid ahaa dirawaliintii afduubka loogu haystay gobolkaasi Salal muddada 7 cishaa. Maanta xorriyaddiisii buu helay, magaalada Hargeysa ayuu nala joogaa. Dareenkiisa aad buu u faraxsan yahay. Wax walba farxad baa ka dambaynaysa.
Wax walba farxad baa ka dambaynaysaa.
Waan kula faraxsanay maanta xorriyaddaadii hesho.
Sidaa wey. Wax walina waa qadar, wax walba qadarkiisa ka jira, haa.
Wax walba waa qadar Ragguna wax walba uu soo Aad baad mahadsan tahay.
Wax walba uu soo maraa, wax walba uu soo maraa. Aad baad mahadsan.
Waa mahadsan tahay, Yaxye.